Meel fog bay ka degaysaa. Waxaan rabnaa marka macnihii hadalka inaan waxyar ballaarino, mutaxaliliin inaan keenno. Hadda waxaa qadka si toosa inoogu jira Cornel Shariif oo stuudiyaha Southern Media Corporation macnihii nala jooga. Cornele, idaacadda kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Qodob qodob ayaan macnihii dooda u geli doonaa. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye taliyaha sirdoonka Suudaan ayaa Xamar yimaaday maantay. Xerada Turksom uu tegey, xero kale uu tegey, ciidamo Soomaali iyo Suudaan meesha lagu tababarayo. Wuxuuna Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday in diyaaradaha caalamiga Boosaaso laga joojiyo, bacdama Imaaraadka qalab military intuu siiyo nimanka la yidhaahdo Janjaweed, Xamitati uu hogaaminayay xukuumadda Suudaan uu kula dagaalamayo. Maxaa laga baran karaa qodobkaas? Cornel Shariif waxaan u malaynayaa wuu nala joogaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, isagaan jaaniska u siinaynaa. Cornele, waa nala joogtaa? Su-aasha waa la socotaa?
Waa idinla joogaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Haye.
Maxaan ka baran karnaa marka taliyaha sirdoonka Suudaan Xamar tegey, askar Soomaaliya, askar Suudaan ah oo xero Xamar lagu tababaraayo?
Haye. Haye.
Maxaan ka baran karnaa horta?
Haye. Suudaan waxay la dagaalsan tahay Imaaraadka. Imaaraadkana Suudaanna waa hadda ka hore waxay ka cabatay xataa iyo Jaamacadda Carabta geysay sawaariikhdii meeshii maxay ahaydeen saldhigga laga dhisay Puntland, in meesha xamidiisii Imaaraadka meesha ka soo maalgeliso, ay Soomaaliya tahay meesha Suudaan laga soo duulayo, hubkana laga soo ururinayo. Marka ninkan yimid hadda ama Suudaaniyiintan keenay, haddii uu yahay asagana nin dhinac kale ka socdo ee Imaaraadka ka soo horjeeda oo Xasan Sheekh iyo kooxdiisa rabaan inay ciidamo meesha keeneen, waxaa yaab leh waxa Suudaan iidaaba ciidan u baahan, ciidan meel kale maxay u geynaysaa? Suudaanta iidaaba khas iyo khalalaasyo ka taagan yahay oo la qaybsanaya oo laba dowlad laga dhinac sameeyey. Ninkan Burhaan, Cabdilfataax Burhaan, inuu waalin yahay, inuu fiyo yahay ma oga. Imaaraadka waa la og yahay inay xamidiisii wadato. Imaaraadka waa la og yahay inay howlgelinayso. Imaaraadka waa la og yahay inay Boosaaso waxyaalaha u suran geedahan sawaariikhda iyo saldhigyada ay suran ay meelo badan ugu talagashay. Imaaraadka waa la og yahay inaysan iyada ahayn, waxaas keliya ay tahay fulin amar laga soo siiyey meelahaas. Imaaraadka caawa wuxuu fadhiyaa Angola fadhiyaa, ninkii oo Imaaraadka ka talinaya Maxamed bin Zayed Angola loo diray. Angola waxaa loogu diray wax kaleento maahan, iyo Ruushka iyo Shiinaha naga hormarin. Haddii Congo iyo meelahaas ay joogaan, jaa Ruushka iyo ay Traore u joogaan, qoladii kale u joogaan, dhinacan kale ay galeen, maxay ahaydeen labada qolo is haysatay, Rwanda iyo maxay ahayd qoladii is haysatay. Marka meeshii Africa kala qaybsiga ka socda, Suudaan waa la qaybsanaya, Africa kaliya maahan, Suuriya waa la qaybsanaya, ujeeda saddex dowlad. Marka Suudaan askartan oo meesha keensaday ujeedkiisa ma aha wax kale, waxa waaye inuu askar meesha ka daabuleeyo Puntland, lagu khalkhalgeliya askartaas. Xasanna waa tuur rabaybo. Xasan cid kastoo dhahda Puntlandda wax khalkhal gelinaysaan keenaynaa. Marka askartan waa askar soo kiraysan oo Burhaan, Cabdilcasiis Burhaan keenay, laga yaabo inay qayb ka yihiin Masaarida naftooda oo nimankan Suudaanta wax ka soo direen. Marka askar Suudaan haddiiba Xamar la keenay, macnaha waxaa loo sii wadaa meeshan hadda oo la dhisay, waxaa loo sii wadaa Galmudug. Waxaa la rabaa in Puntland lagaga hor keeno askartan Suudaanta ay meesha ka dagaal galaan. Waana tan maanta oo tagay ninkii muxuu ahaa Swan oo la joogay Saciid Cabdullaahi Deni. Marka amuurta hoosaa la isku cunayo, hoosiga qasan. Xasan hadduu kaashan doono Suudaan, Suudaan iyadaa teeda haysato, laakiin hadday yihiin kuwa Janjawiidka iyo ciidamada la soo diray ama kuwa calasoo shaqaysaan loosoo tababaray ee la rabo inay ka dagaalamaan Puntland, ayagoo u arkaya Puntland inay gacan saara leedahay Imaaraadka, Imaaraadkana oo kooxdiisa Suudaan ay joogto ay tahay Xamidati iyo kooxdiisa. Marka waxa waaye conflict cusub la rabo in laga abuuro, waana ujeedada ka mid ah waay waxaan waqooyi baarlamaanka loo aasaasay. Waa dhibaatooyinka ugu soo waa ka mid tahay one of the difficulties ay waajihi doonto waay meeshaan Waqooyi Bari haddii loo daabulo ciidamo oo Sudanees ah La rabo xaggaa in la geliyo meeshii daraad xabadda ka dhacday yarkan muxuu ahaa Warsangeli meesha la tagayay oo laisku soo raacay gobolkii muxuu ahaa ii sheegay isku dilaayeen Puntland iyo nimanka Bahar iyo dhinacaas loo socdo.
Dhahar. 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 Dhahar Dhahar.
Hadda la Dahar aan dhahe, Bahar waa Ethiopia ralahaw. Marka hadday tahay xulufaysi ciidamo oo mushakala Xasan inuu Xamarna ku isticmaalo, xaggaana ku geeyo, Puntlandna ku isticmaalo. Ilan hadda waana loo furay isagii Axmed Madoobe oo ninkii muxuu ahaa sirdoonka Zakariya Maalbaa, wiilkii xagga Ethiopiaanka Kenyaanka ahaa oo Ethiopia u kala dabqaadayo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh. Axmed Madoobe marka Xasan Sheekh ma ku khasbanaan doonaa inuu Axmed Madoobe 5 sano u saxiixo oo faragelinta ka daayo si uu xaggaa ugu jeesto? Marka sirkal waayo wareeg waxaa socda cajiib ah. Marka ma aqaan Suudaan waxa hadda soo dhaqaajiyey iyadoo gudaha teeda ka haysato, haddii oo laga soo dhaadhiciyay xaggaan dagaalka gelinaynaa oo Imaaraadka meeshuu joogo oo nimanka Puntland ay la jiraan, hadhowna Somaliland Imaaraad waa dhinacaas kale ka imaan kartaa. Marka waxaan u arkaa haddii la keenay askar mercenaria Suudaniin maxausley ayaga saa samaystaan, Xasanna askar Soomaaliya asagoo daacade ajaanib kale hadday ku jiraan, weli Xasan madaxiisa ka bixi laadahay Puntland 24 maalin aan ku baabi'ina, waa ujeed kale ma arkaan.
Waay Cornel, laakiin taliyaha sirdoonka Suudaan wuxuu codsaday, yani Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda in diyaaradaha caalamiga ah oo Boosaaso ka degaya la joojiyo, isla markaasna macnihii lagu khasbo inay Xamar soo maraan. Maxaa meeshaas ku jira?
Fiiri, waa taa hadda ku sheegay dowladaha caalamiga xagga taga hub inay geeyaan iyo waxay ka hadlooyaan, laakiin waxaa la yidhi nin dooligii dibkiis ximbaari waaye dib malaayo ku darsadaa. Ma fahmaysaa? Mamadaas alxamdulilah kuma maada aba. Yani Sudan yaa warka dhegeysana. Horta waxaan rabaa Xasan Sheekh inuu madaxa ka dab ka rabay in kale ino waxa meel kasta lacag laga cunaa haye iska dhahayo. Marka Sudan teeda haysta adiroo gacliya Sudan erey kuma laha. Sudan Imaaraadka maanta cod dheer oo adduunka ama UNK meel kasta cod ku leh. Sudan waatay Imaaraadka dacweeyin, UNK ka dacweeyeen, waatay maxkamadda geeyeen ee lagu soo celiyey, la yidhi Imaaraadka shaqaba kuma laha waxaa ka hadlaysiin mise ma ahan. Sudan waa dacwooti, UNK ku dacwooti, maxkamadda adduunka ay tagtay. Marka hadalka oo iska leeyahay ninkan waxa waaye muxuu ahaa sirdoonka aa sheegaysa waa shimbiriya heeso ma ka celin kara Xasan. Awood buu lahaa maanta inuu ka celiyo diyaaradda xagga tagayo. Waaba laga daminaa, baradaarka dhanaa laga daminaa. Maalin kasta soo galoyan diyaaradda Imaaraadka Sukhatray kasoo degayaan, meesha imaana maraakiibaa Sukhatra laga keenaa, Boosaasa waxaa laga soo dejinaa, Boosaaso dhulkaas dhanaa laga keenaa. Yani ma aqaanane dadkan ma akriyaa miya juqraafiga dhulka meesha ay ku fadhiyaan dadkan? Diyaaradda ceshade haddaan rabtid maraakiib Sukhatra ka imaanaysa ma celin karaa. Marka Suudaan mise ciidamada hadda rabo inuu waxuu rabaa inuu Xaafuun iyo dhulkaas iyo meesha isku xirta Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed iyo xagga ay marayso, yani juqraafiga ma mar labaad dib usoo akrinayna. Sukhatra waa ku saaran tahay.
Laakiin cabsida uu qabo waa maxay ee Suudaan taliyahan ka socdaa? Macnihii diyaaradaha caalamiga ah Boosaaso toos uga degaaya ha la joojiyo, Xamar ha soo maraan, ha lagu khasbo.
Hubaa lagu Keenaa.
Waay?
Huba lagu keenaa.
Marka Suudaaniyiinta in lagula dagaalamayo miyay aaminsan yihiin oo nimanka macnihii Dacma Sariic la yidhaahdo ama RSF in macnihi meesha laga caawinayo?
Hub iyo ciidan oo Habde hadda waaba gey, waa ka hadaliiba Jaamacadda Carabta waa ga hadlay arrinta. Wuxuu hadda oo Soomaaliya u keena ma aqaan. Jaamacadda Carabta dhagaha ka fulis wuxuu yidhi Puntland waxaa laga soo saacidaa Dacmo Sariic oo xamiidiisii u taliyo, meeshaana laga soo ridaa sawaariikhda qaarkood, meeshaan hubka loo soo marsiiyaa oo dhankaana lasoo marsiiyaa viatera, Badda Casaa lasoo marsiiyaa oo Badda Cas xaggay ka keenaan. Marka mar horey ka dacwoodeen, dowlad ahaan ay Suudaan ugu dacwoodeen, waana lagu soo celiyay dacwadooda. Wax caddeyn ma u haysiina la yidhi, naga raalli ahaada, waa lagu soo tuuray dacwadooda automatic. Markay dacwadooda dhammaatay waa tii dowladdii dowlad laga dhinac sameeyey. Marka ninkan Suudaan waa maskiin iska hadlaayo. Xasan Sheekh waxma dhamo, maskiin iska hadlaayo, awood uusan lahayn oo rabaa inuu saaro.
Balse Xasan Sheekh awood oo lahayn oonu samayn karin waqtigan xaadirka. Haddana waqtigan kale guurka ah, hadduu mandate cusub yahay ninkaas, wax kalan sheegi lahayn. Waqtigan kale guurka ah weliba ya Xasan wuxuu qaba adi haddii hal diyaaradeedeed oo 10 maraakiib lagu soo geliyay, maxaa suubinaysaa? Yani caqliga inuu shaqeeyaa fiican. Ninkan Suudaaniga waa iska yimid, waxa lagaa sheego waay, wax un sheeg, waa iska hadal, waay iska hadal. Nin xoog leh maaha, Maraykan maaha, Maraykanka ma u dacwoonin, cid kale ma u dacwoonin. Nin xoog wax kaaga qaadi kara ma laha. Waa ninka yani dacmi sariic Israa'iil ay u shaqaysaa, Alfaashir iyo gobollada dhan Israa'iil ay u shaqaysaa. Labadaba waxaa la yidhi gabadfalay sameeyeen, xataa kuwan dowladda oo Cabdilfataax Burhaan askartiisa ismadhaantii dhasheedaa tihiinaa la yidhi. Marka waxaan Suudaan waa loogu talagalay in sheekadan lagu kala, laakiin Puntlanda laga yimid iyo Puntlanda wax laga yeelay iyo Puntlandan marka waxa waaye cabsigelin Puntland loo dan leeyahay waaye, in bocca parole sidoo hadalka u gaaban in Puntland
Cornele Waa faham.
ay feejignaan ku jirto.